Maanta waxaan joognaa 31-ka May oo uu ku yaallo Masjid Alnuur. Ilaa 30 sano ayuu ahaayoo xaafadaha kii u horreeyey buu ahaa masaajidkani. Ilaa alaan sanad iyo badh buu imika socdayoo aanu ka shaqaynaynay. Sharikad wanaagsan oo nala shaqaynaysay, Allah khayra siiye, gacan bay nagu siiyeen oo aad bay noola shaqeeyeen.
Bismillah.
Haddaan ahay Xaaji Cabdi Kabadhe, masaajidka ilaa 30 sano gacanta waan ku haynay. Masaajidkii u horreeyey buu xaafadaha Masjid Alnuur baa la yidhaa. Wuxuu ku yaallaa isha Boorama. Kolkii hore yaa la odhan jiray, iminkana xaafadda 31-ka May weeye. Xaggan Axmed Dhagax qudheeda uu ka mid yahay, uu saaran yahay. Iyadana waa masaajid weyn, waana arkaysaana, waa masaajidka mudakarka ah. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloo mahad u jeedinayaa sharikadii dhistay, sharikat Barakatal Group Company. Iyagana mahad baan u jeedinayaa, si wanaagsan ayay uga qabteen, uga shaqeeyeen. Iyagana Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay. Cid kasta oo maanta joogta maanta waan ku soo dhoweynaynaa, waana ducaynaynaa. Halkuu marayana waa arkaysaan. Masaajid wanaagsan oo mudakara weeye. Sharikadda dhisayna khayr Allaha siiyo.
Waxa weeyaan Xaaji Cabdi Maxamed Ismaaciil Gabadhe oo ah waxa weye xaajiga masaajidkan dhisay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, Ilaahay ha kugu abaalmariyo yowma laa yanfac maalu walaa banuun. Waxa weeyaan dhismaha masaajiddu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu ajarka badan ilaa yowmi alqiyaama. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jannana ha kugu bedelo. Suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayna, man bana Allahu masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna.
Xaafaddu masaajidkani way u baahnayd, muddana waa la sugaayey. Awal hore dadeedu ma yara. Halka markii waktigii dadkii haysay waddankan fadhiyey Soomaaliyadii iyo waddada xoolu mari, safar baanu nahay, safar taasa lagu mari jiray. Kabacdi Ilaahay Xaaji Cabdi Ismaaciil Almalaqa Kabadhe, horta Kabadhe waa naanays, waa kunyo, ayaa gacanta loo geliyey muddo intaa uu sheegay xaajigu 30 iyo dhowrkaa sannadood gacantuu ku hayey dibadiyo gudaba. Maantana ninka arkaa farxad buu la soo gelayaa iyo cisqi iyo farxad kaamil ah taam dhigno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirkaddii dhistay, ciddii u soo noqotay ee Xaaji Cabdi Ismaaciil Kabar kow ka yahay, ee intaasoo muddaala rafaadaysay, hanti Ilaahay ugu soo ilhaamayey diinta islaamka iyo dadka islaamkii. Dhiskaa maanta aynu arkayno ee 2000 noqonaya ilaa 2000 ku tukan karayaan, Ilaahay baa mahaddaa keena gaarsiiyey.
Hargeysa haddii la eega inta kabadhee yaalla iyo inta masaajidee Somaliland ka dhisan, waxaad leeyahay haddaanay 5 laab amba 10 laab noqon, yacni masaajidda inta doonay ka badan yihin. Marka waxaad yar moodaa aragtida ah in masaajidada iyo goobaha cibaadada bulshada in intan dambe loo bahalagelinayo oo laga dhigayo masaajidba haddii la sheego in la dhiso in yacni wax qofku wax ghariiba waxaan miyaa dhakhtar la dhiso, miyaa wadda la dhiso. Dee dhakhtarka iyo waddada dowlad baynu samaysanay, dhakhtarka iyo waddada dowlad baynu samaysanay. Dowladda waxaa loo tagay inay dhakhtarka iyo waddada inoo dhisto, laakiin goobahan cibaadada masaajidada dee bulshada iskaloo bulshada ka dhexaysaayo waa meesha ay ummaddeennuna lacagta ku aaminto.
Xaaji Cabdi Allaha barakeeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, masaajidkaa tacabku gashadayna Ilaahay aakhiradiisa ku abaaliyo, iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba, in yar iyo in weyn, cid kastoo ka qayb qaadatay Allah ku abaaliyo. Runtii shirkadduna sidii ugu macquulsanayd ee ugu suuragalsanayd bay ula shaqaysay, iyadoo mar walba xaaladda dhaqaale iyo duruufta jirana masaajidka lala eegayo, iminkana barharsan yahay dhaqaalihiisii iyadoo maanta la furayo, haddana ahayd in masaajidka Ilaahay ee nin waliba ku tabcayo inaanana qaybteeda aanu ka qaadano, kala shaqeyno sida ugu suuragalsan.
Masaajidad badan oo kala duwan oo dalka oo dhan runtii shirkaddu fulisay. Dee aad baan runtii ugu mahadnaqayaa bulshada kala duwan dhammaanteed, xaajigana ugu ducaynaynaa iyo qof kastoo ka qayb qaatayba.
Masaajidka iyo qiimaha uu leeyahay waa shay aada iyo aada u heer sarreeya, dhammaanteenna aynu ka dharagsannahay. Sidii uu Sheekh Axmed sheegay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka laga soo qaxiyu Madiine yimi, tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxa ay ahayd masaajidka. Masaajidku kaalin iyo dowr aada u qiimo badan ayaa uu ku leeyahay muslimiinta dhexdooda. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam masaajidda in la dhiso, in la nadiifiyo aada buu u bogaadiyey. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka adduunyada Ilaahay guri uga dhisa lagu caabudayo, Ilaahay wuxuu abaal uga dhigaa inuu jannada guri uga dhiso.
Waxaan leeyahay Allah barakeeyo dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii dadaalkaasi masaajidku socday ka qayb qaadatay iyo shirkaddii dhistayba. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waana de waajib masaajidada maaragtay cid kastaaba inay ka qayb qaadato, hadday dhismo tahay iyo hadday xoolo tahayba. Xaajiku waxa uu geliyey juhdi aada u ballaadhan muddadaasi, saa la sheegay, dadaal badan buu geliyey, hawl badan baa ka qabsatay. Waynu nagu ducaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Masaajidkan runtii waa masaajid weyn, waraabin doona xaafadda intaa la eg. Xaafadina haddii masaajid weyn ay weydo oo afartii camal ay ka socdaan ee nebigu ka bilaabay Madiine, masaajidka uu dhisay ugu horreeyey, tacliin iyo dacwad iyo cibaado iyo khidmo, yacni wax weyn baa iska dhimaya. Iminka intaa yar uu naga maqnaa masaajidku, kala qoran qoran baa dadkii iyo jamcii oo dhan ku dhacay, ninba meel buu ka tuurmay. Laakiin masaajiddu waxa weeyaan waxa dadka isku haya weeye, cilmigooda, tacliintooda, iska warhayntooda, dacwadooda, maaragtay xigmadooda, waxa dadka isku haya ee maaragtay Ilaahay ugu talagalay yaa in maalintiiba intaasoo jeer laga dhawaaqo, dadka loogu yeedho xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax. Waa yeedhmo, waa naado, waa ogeysiis ummadda maaragtay lagu baraarujinayo in maaragtay xagga Ilaahay ay u yimaadaan oo khayrka u yimaadaan oo salaadda ay u yimaadaan. Sidaa daraaddeed Allah inoo barakay masaajid, walaalayaal. Hadal.